Hadallaha sheekha waxaa ka mid ahaa: dad baa xayaatuhum xayaa wa mamaatuhum xayaa, markay nool yihiinna way nool yihiin, markay dhintaanna way nool yihiin.
Sheekh Ismaaciil waxaan aqaanay wakti 40 sano ku dhow.
Sheekh Ismaaciil anigu 95-kii baan isbaray, annagoo jabhadii SNM oo waddanka markaa cusub yahay.
Anigu Sheekh Ismaaciil ilmaadeerta afar oday baanu isugu iman jiray oo raaskii uu ka dhashay baan ka mid ahay.
Labadii qof ee u dambeeyey ee ku akhriyay Qur-aanka ayaanu hayn aniyo Sheekh Cabdiraxmaan Jigjiga markii uu sheekhu geeriyooday, Allah u naxariisto.
Waxaan filayaa waa xusuusan yihiin ragga waaweyni markii toorida lala dhacay Muqdisho iyo sidii uu ka yeelay.
Sheekh Ismaaciil nin rageed buu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey dadka yaa u akramu nnaas, dabeetana wuxuu yidhi atqaahum. Markaasay yidhaaheen kaa ku weydiin mayno. Markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf tilmaamay. Markaasay yidhahdeen may, taana uma jeedno, ma carabtay weydiinaysaa buu nebigu ku yidhi. Haa bay yidhaahdeen. Khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam idaa faqahuu buu nebigu yidhi. Kuwa jaahiliyadii raggii ragga ahaa ama xulka ahaa hadday diintana fahmaan iyagaa waxtar loo xula buu nebigu ku tilmaamay. Idan Sheekh Ismaaciil nin rageed buu ahaa diin fahmay.
Muhiimaddu halkaa la isugu yimi caawa inaynu Sheekh Ismaaciil u ducayno wey, waayo waxaan filayaa ragga halkaa fadhiya maanta inay yihiin midhihiisii ama dadkuu saaxiibka la ahaa.
Waxaanu ahayn, ma garanaysa, ru'aantii waxaan ahaa jamaacadii ugu horreeyey sheekhu saaray. Waxaanu ahayn qolo la yidhahdo Waxdada dhalinyaro, Waxdada la odhan jiray baan ka mid ahaa. Markaa sheekhu markii uu yimid wuxuu jeclaaday in dhallinyarada diinta wadaa ay dacwadda la wadaan. Markaa dacwaddanna lama aqoon.
Wuxuu ahaa nin u go'ay Ilaahay diintiisa inuu ka shaqeeyo, naftiisa u xidhay. Wuxuu ahaa ninuu Ilaahay ku manaystay dulqaad iyo geesinimo iyo saraaxo, aanu waxa uu sax u arkayo aanu ka gaban. Wuxuu ahaa nin dulqaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaan filayaa waa xusuusan yihiin ragga waaweyni markii toorida lala dhacay Muqdisho iyo sidii uu ka yeelay, oo dee mararka qaarkood geeri loo qoodeeyey, sidii uu ka yeelay markii Ilaahay uu sahlay ninkii markaa toorida la dhacay.
Ijtimaacii Hargeysana bisha 9aad buu dhixi doonaa. Inteennanba insha Allahu tacaala diinta barashadeeda iyo camalkeeda iyo faafinteeda rag iyo dumarba inaynu isu wada diyaarino oo aakhiradeena oo nin walbaba waa dhimane waxaa kaa hadho wanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum. Waxaad ka tagtayna waa la qori, meeshaad u socotana waad qoraysaa, waari maysida war ha kaa hadho. Hadallaha sheekha waxaa ka mid ahaa: dad baa xayaatuhum xayaa wa mamaatuhum xayaa, markay nool yihiinna way nool yihiin, markay dhintaanna way nool yihiin. Sidoo kale dad baa jira markay nool yihiinna dhintay, markay dhintaanna sii laba koor dhinta, kuwa Ilaahay naguma daro.
2 maalmood oo dhan ayaanu sheekha wada joognay. Waa la fadhiistay, waa la sheekaystay, waa waraystay. Waxyaaba iigu sheegayna qoraaga Sheekh Yaxya Caddaani ayaa buugkiisa ku dawinay oon u gudbiyey.
Sheekh Ismaaciil wuxuu ahaa nin taajirka iyo faqiirka labaduba ay iskugu mid yihiin. Nin aana magaciisa sheegaynoo taajira, Ilaahay baa taajire, ayaanu anagiyo nin dhintay aanu nidhi ijtimaacii baa dhacaye, inamara aynu saddex awr iyo saddex gaadhi oo raashino uga doonne. Waa 2006dii meelaha. Ninkii baanu u tagno, waxaanu nidhi saddex neefna keen, saddex gaadhina keen. Wuu isu kaayo xariifiyo, wuxuu yidhi waar anigu neef quraataan bixinayaayo gaadhi. Nimankan tabliiqunaayo wuxoodii sidan way sitaane, adigu duca ma doonaysaa baanu nidhi. Haa buu yidhi oo la gaadhiyo neef buuna siiyey. Sheekhii baanu u tagnay, wuxuu yidhi waar yaa idiin diray? Shuhuuraa waxa lagu keenaaye qof waliba saddexdii cisho u haystaa wuxuu cuni lahaa. Ninkii taajirka ahaa baanu ku noqonno, waxaanu nidhi xoolahaagi waa la diiday. Ninkii wuxuu yidhi waxaygu maxaaraanba dee maya, shuuraba may lahayn, annagaa janno kula jeclaana baanu nidhi. Waar wuxuu yidhi sheekhii ku noqda oo waxaan bixinayaa shan gaadhi oo raashin iyo shan awr. Ilaan jannadii buu u qaaqaaynaba ninkii diidanaa labada neefka iyo gaadhiga ayaa yidhi wallaahi shan iyo shan baan bixinayaa. Sheekh Ismaaciil baanu ku noqonno, Sheekh Ismaaciil ninka caynkaasi yidhi baanu nidhi. Wuxuu yidhi Sheekh Ismaaciil Waxba kama doonayne, saddexda cisho wuxuu cunaya annagaa bixinayna, u yeedha. Ninkii baanu keennay. Ninkii baa yidhi, Sheekh Ismaaciil horta waa joogayaa, laakiin adeer dee waxaygu xaaraan bay noqonayaane, bal wax iga bixi, wax iga qaad. Wuxuu yidhi laba awr iyo gaadhi raashina, laakiin ha u baranin. Waxaan uga socdaa inay dadku iskugu mid ahaayeen.
Sheekh Ismaaciil waxaan aqaanay wakhti 40 sano ku dhow. Waxaan Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, waxaanu israacnay oo saamayn weyn igu lahaa cumro ayaanu 96-kii anigiyo isaga iyo Cabdiraxmaan Faarax Xarbi aanu isu raacnay. Jiddana guri baanu wada deganay. Wax badan baan ka bartay, wax badan ayaan ka bartay. Wuxuu ahaa nin xalaal miirasho badan, wuxuu ahaa nin yaqiin weyn aan ku tuhmayo, waxa uu ahaa nin Ilaahay aada ugu xidhan.
Markaa nimanka geerisyada ka shaqeeya iyo eriyada marka uu u tago, waa soo kaca, waa la tukanayaa, ayay odhan jireen, surwaalka iga nijaasaysay, macawisunbaa lasoo ayuu soo saara oo ta gunto, bixi surwaalka. Nimankii markii dambe iyagoo aad u wada wanaagsan baa igu dambaysay.
Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa isaga iyo ubadkiisiiba inuu maxayne barakeeyo, warasadiisii iyo ubadkii uu ka tegayna dacwadda iyo diinta iyo wanaagga inay ka shaqeeyaan.
Sheekha Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Muddadii uu noolaana halgan diimeed buu ku jiray. Waxaa maqraati u ah sida u dhintay.
Anigu sidaa Mustafa iyo waxaan ahaa dhalinyartii jameecada. Haddaan xilliga khuruujka baxay sheegana, waxaa laga yaabaa in waxoogay da lay qariyo. 87-kii baan la baxay 3 maalmood. Waa khuruujkii ugu horreeyey, uguna dambeeyey, uguna horreeyey.
Sheekha horta Ilaahay ha u naxariisto, taasuubaa ugu muhiimsan. Isaga iyo culimmadii kale ee geeriyootayba Ilaahay jannatu firdows alaclaa ha geeyo. Sheekh Ismaaciil anigu 95-kii baanu isbaranay, annagoo jabhadii SNM oo waddanka markaa cusub yahay oo aanu ciidamadii qaranka ee cusbaa saraakiishii yarayd nahay. Raggii uu la tashkiiliyey ee halkaa isku barteen baan ka mid ahaa.
Run ahaantii anigu Sheekh Ismaaciil ilmaadeerta afar oday baanu isugu iman jiray oo raaskii uu ka dhashay baan ka mid ahay. Waxa weeyaan raggii anigu waxdadda berigii hore ahaa baan ahaayoo qoladii itixaadka iyo waxdadda waxay odhan jireen tabliiqiyiintu dadka wax ma baraane socdo oo bay yidhaahdaanoo wax jajabanoo aanay waxba fahmayn, dadkaan waxba fahamsanayn bay diraan bay odhan jireen. Ilaahay wuxuu qadaraa in loo soo wada noqdo, inuu waxaasoo maraakiis iyo dacwaha ka tago, inuu dadka ugu cilmiga badan xufaadda Qur-aanka manbaca ay ka soo baxdo uu ka tago. Waxaasoo dhan waxa weeyaan horumar uu ku sameeyey dacwaddii ayay ahayd.
Ardaydiisana waxaan leeyahay midhahaa muuqda kuwii wax ka sii kordhiya Allaha idinka dhigo.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa sheekheennii weynaa Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdows aclaa ka waraabiyo. Maanta waa marxuum, waynaga hooseeyaa, wuxuu u baahan yahay duco. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, u dambi dhaafo, dacwaddiisii iyo dadaalkii diinta uu geliyeyna jasaayigeeda janno ka dhigo.
Waxaan u mahad celinayaa culimadii taariikhda markaan qorayey sida wanaagsan noola wadaagaysa baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa qoyskii sheekha. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intiina ka soo qayb gashay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa oo mahad ballaadhan halkan u marinayaa hooyaday Nimco Maxamed Xariir Cali oo ilaa Burco 5 saacadood safar u soo gashay. Waxaan leeyahay way aad baad u mahadsan tahay, axsan Allahu ilayk, si xafladda uga qayb geli lahayd. Buuggan maanta horteenna yaalla waa buug taariikha weeye, ama waa nooca bugaagta ee loo yaqaano asiira daatiya. Markaa sheekheennii buu si guud uga warramayaa Sheekh Ismaaciil min bilow ilaa dhammaad. Kolley taariikhdeennu ma aha wax dhitaysan oo qoran oo meel loogu laaban karo, se waxay ku kaydsan tahay dadka laabahooda iyo maankooda ay ku kaydsan tahay. Dadkii akhyaarta ahaa ee culimmada ahaa ee macaarifta ahaayeen intii aan muxuu ahaa ka gaadhi karayey Deegaano kala duwan ay ku sugnaayeen, hadday Jabuuti noqoto, hadday Hargeysa noqoto, hadday Burco noqoto, hadday Jigjiga noqoto iyo hadday Muqdisho noqotoba, waa la kulmay, alxamdulilah, badankoodii.
Sheekh Ismaaciil wuxuu ahaa rajulu umma, wuxuu ahaa rajulun bialfi rajul ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin hami weyn xambaarsan. Wuxuu kaga duwanaa ducaadda kale ee geyiga Soomaalida oo dhan. Waxa uu kaga duwanaa, wuxuu xambaarsanaa aragti ah in dacwadda iyo diinta la gaadhsiiyo Afrika oo dhan iyo adduunka oo dhan. Nin caalamiya buu ahaa, local ma ahayn. Sheekh Ismaaciil luqado badan buu ku hadli jiray.
Labadii qof ee u dambeeyey ee ku akhriyay Qur-aanka ayaanu hayn aniyo Sheekh Cabdiraxmaan Jigjiga markii uu sheekhu geeriyooday, Allahu naxariisto. Waxaa aad ula yaab ahayd, waraaqooyin badan baa loo diray meelo fara badan, xataa ninkii Maka mas-uulka ka ah wuu yaabay. Wuxuu yidhi: "Hada lahu sha'nun cadiim, arrin weyn buu leeyahay sheekhan dhintay, bal markaa janaasadiisa aan ka soo qayb galo." Markaa dadkii qabanqaabinayaanu ka mid ahayn.
Waxaan leeyahay Sheekh Ismaaciil, Yurub iyo dhulkaasaan joogo, haddaad qof tabliiqa aragto, nimankaa Asia ka yimaado, Sheekh Ismaaciil weli qof aan garanayn maan arag. Sheekh Ismaaciil, sida halkan laga sheegay, wuxuu ahaa mucjiso Ilaahay dalkeenna u soo diray iyo dadkeenna. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii ka faa'idaystaa Allah idinka dhigo. Aniguna waxay ugu ogaataan markaannu idin soo dhoweynayno inaannu sii wadno oo waayeelkii iyo suldaankii tabliiqa aan ahay, oo aan meel kastoo aan joogaba xiliga saaran yahay jamaacadda tabliiqa. Intaasaan ku soo xidhayaa.